Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka qurba joogta ka howlan wadada Tabce xidhiidhsan magaalooyinka Maydh iyo Ceerigaabo, Samafale Cabdiraxmaan Cali Mataan, ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana wafdidan oo ujeedada safarkoodu salka ku hayaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha wadada xidhiidhsan magaalooyinka Maydh iyo Ceergaabo ayaa waxaa ugu horeyntii si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanada Kalmac, iyadoo halkaasna gudoomiye ku-xigeenka qurba joogtu halkaasi uu ka dhagax dhigay mashruuc biyo ballaadhin oo loo sameynayo deegaanka Kalmac. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey qaar ka mid a waayeelkii waxgaradka deegaankaasi.
Kulli waxaanu soo dhaweynaynaa, halka kusoo dhaweynaynaa wafdidan ballaaran ee nooga timi xagga qurbaha ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Baahiyihii aanu ka hadalnay haddaanu ahay reer Kalmac waxay ahaayeen baahiyo fara badan. Waxaa ugu sahal booleysanaa oo qodobka ugu muhiimsanaa uu ahaa biyaha.
Cali Mataan oo ah qurbajooga gobolka Sanaag, aad baan u soo dhaweynaynaa. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Inta qurbajooga kale ku howlan yahay howlo kaloo caadifad iyo waxyaabo kale ah, Cabdiraxmaan isagu wuxuu ku howlan yahay inuu dadkiisa wax u qabto oo waa kaanala maraya halkan uu maanta imanaya. Cabdiraxmaan, waanu ku soo dhaweynaynaa. Halkan markaanu qiimaynay, aanu indhaha ku eegnay, solar project yar bay u baahan tahay.
Ujeeddada hadda halka saaka loo taagaya waxay tahay laba ujeeddo. Midi waxa weeye qurba joogta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan soo dhoweynteeda. Middanna waa mid awal aanu aniga ku howlanayn, haddana isagu uu kagaba farxiyey degaanka oo macnaa weyn uu u sheegay in wax laga qaban doono. Waxaannu markaa ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaasi ay khusayso, waa nolosha koowaad biyuhu.
Mar hadday Kalma ceel siisay iyo ceelal kaloo badan oo tuulooyinkaa lagu ooman yahay, Cabdiraxmaanna uu qurbajoogta uga yimi iyo dibadda inuu dalkiisa wax u qabto iyo dadkiisa oo mashruucii ugu horreeyey soo qaatay Cabdiraxmaan, waana salaamayna Cabdiraxmaan, dowladdana waa salaamaynaa.
Dadku waa dad iska danaysanoo dad Hargeysana waxaad ma moodaa in galley la yskaga mashquubay. War gallaydii ma waraabinaa? War dad iyo duunyaa sheegataan oo tidhahdaan Somaliland baa wax ka jira. Waar inagu qurba joog wixii u haysta dawladda xubnihii ugu cadcaddaa baanu ahayna, dawladdaa jirta, wax allaale wax lagu hayaa ma jirto. Dalka gebigiisiina wuxuu noqday galbeed. Waar waxaanu idin leeyahay dadka masaakiinta iyo xoolaha u soo gurmada.
Inta ragga hore yidhi odhan mayno, waxaanu odhanaynaa biyahaasu waa abogaa dhaax, waa abogaa ilaa ceelfay loo dalbay, ilaah ma garan. Waxaannu doonaynaa oo ku ducaynaynaa oo haddaannu gacmo hellana saaraynaa siday goshaa uga bixi lahaayeen.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mashruucan biyo ballaadhinta ee deegaanka Kalmac muhiimadda uu dadku u leeyahay halkaasi kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka qurba joogta Samafale Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa saatan.
Ta aynu isugu nimi waxaa jirtay arrintan aynu isugu nimi waxay daba socotaa hablo qurba jooga oo Kalmac yimi hadda muddo laga joogo dhowr bilood. Meeyarka magaaladu wuxuu u gudbiyey saddex codsi. Waxaa ka mid ahaa MCH, waxaa ka mid ahaa ceel biyood, waxaa ka mid ahaa, waxaan filayaa inay ahayd iskuulkoo la ballaadhiyo. Sidaa darteed baan anigu daba socday oo u imi. Wax tanoo gaara oo aan u socday aniga ma jirin. Waxaan joogay Hargeysa 13 casho. 13-kaa casho madaxweynihii maan arag, laakiin min madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiir mid aanan arag, wasiirkii tacliintoo ka maqnaa dalka baanan arag. Waxa aan doonayana gobolkaa in wax loo qabto oo maanta ummadda intaa la eg ee dabeer ku dhaansanaysa magaalo wax macquula maaha. Wasiirkii biyaha Maxamed Muuse Diiriye wuxuu ballan qaaday saddex ceel oo ceelkaasi ugu horreeyo. Wuxuu adinkayga wakiila dhagaxii dhiga, ballanna waxaan qaaday saddexdaa ceel inaan dhiso.
Waxaana intii gudoomiye ku-xigeenka qurba joogta ee ku howlan wadada Tabca ay dhexda ay kusoo jireen ayaa waxa ay kala kulmayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeya, iyadoo sidoo kale lagu soo dhaweeyey deegaanka Daarasalaam ama Yufle, iyadoo halkaasna hadallo soo dhoweyn ay kasoo jeediyeen dadka deegaanka Yufle.
Anigoo ku hadlaya duqa degmada Yufle, Mijir Xuseen Muuse, xanuunsanaya afkiisii, halkan waxaan ku soo dhaweyn, waxaan ku soo dhaweynay Raxmaan Macalin Mataan oo ah guddoomiyaha jahliyadda dibadda.
Ballaaran uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka qurba joogta ee dalka dibadiisa Samafale Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa waxaa sidoo kale si diiran loogu soo dhoweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana meel dhinaca galbeed ka xigta kaga hor yimi madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba xildhibaano kasan golaha deegaanka, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a usoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka qurba joogta.
Cabdiraxmaan Cali Mataan Waxaa ilaa soo dhoweyntiisa ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa iyo in fara badan bay socotay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan waxa weeye maanta waa raggii mutacalimiinta aqoon-yahanka Somaliland, waa raggii ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Guddoomiyaha guddiga jahliyadda ee gobolka Sanaag ku-xigeenkeeda iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo diyaargaraynta guddiga sare ee waddada Tabca. Waxa weeyaan kolley malaa hadhaa rag fara badan oo aan 40 sannadood dalka ka maqnaa oo raggii hore tacliinta ugu dambaysay malaa wakhtigoodii ayuu hordhac u yahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Biyo socon maxaa la yidhi? Waxaa Soomaalidu tidhahdaa biyo fadhiya biyo soconayaa kiciya.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan oo in muddo ah ka maqnaa dhulkuu ku dhashay, dhulkii awowayaasha, meeshii uu ka barbaaray, Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, ku soo dhowow magaaladaadii oo kuu baahan oo aad u maqnayd, waxyaabo badanna kaa sugaysay.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan. Qurbajoogga ayaynu soo dhoweynaynaa. In badan buu ka maqnaa Cabdiraxmaan dalka, ilaa 40 sannadood iyo ka badan buu ka maqnaa. Maantay ugu horreysaa, intii dambuu soo noqday.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa samafale aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Yuusuf, Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Sanaag.
Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka qurba joogta ee ka howlan wadada xidhiidhsa magaalooyinka Maydh oo ka warramay ujeedada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag. Samafale Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidata.
Muddo haatan laga soo wareegay 34 sano.
Waxaan idinka mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh, soo dhowayntaa min Burco markaan ka soo baxay ilaa hadda soo dhoweyn shaaric walba la taagan yahay, tuulo walba la taagan yahay, iyo maxabbada iyo wanaaggaa lay tusay oo aanan filayn inaan kasbaday. Waan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba. Wax badan baa inaga dhiman oo aynu qabsan karro innagu, oo ay ugu horrayso waddadaa Tabca, waddadaa Tabca ay ugu horrayso oo qurbajoogtu qaybteedii keentay, oo haddii eebbeydmahayo dawladdu qaybteedii la filayo, dee dadkii qarankana qaranjoogtana waa idin sugaynaa, waana dhammayn doonnaa insha Allahu.
Waftidan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka qurba joogta ee ku howlan wadada Tabca ayaa la filaya in maalmaha soo socda ku sugnaadaan gobolka, iyagoo dhinaca kalena booqan doona wadada xidhiidhsa magaalooyinka Maydh iyo Ceergaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.